Salaan kadib, runtii aaday farxad noogu tahay maanta inaan meeshaan oo muddo aan ku taamayna aan soo gaarno. Runtii waa wada ogsoontihiin sida guddoomiyaha uu ka dhawaajiba, guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaaladan Beledweyne, sanadii biyaha inta ay ka soo baxayeen iyo dhibaatada ay geysatay. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa marka ugu horreysa dadaaladii ay bixiyeen ganacsatadii isxilqaantay iyo odayaashii iyo guddigii fatahaadaha iyo Soomaaliya meel kasta ay joogaan, gurmadkii ay fidiyeen ee halkan lagu bilaabay biyo xireenkeedii inuu marka ugu horreyso uu mataqaanaa uu ka xirmo si oo emergency ah oo dhiig joojin ah. Muddadaas kadib waxaa mataqaanaaye loo howlgalay sidii xal waara loogu heli lahaa Helikeliyo iyo meelo kaleoo la mid ah. Research la sameeyey oo aan isla samaynay Wasaaradda Qorsheynta Federaalka, Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle iyo maxaan ku rahdaaye hay-addan NIS. Runtii researchkaas waxaa ka soo baxay macluumaad badan oo adkaynaya oo xal waara ka keenaya design fiican in mataqaanaa meeshaan lagu dhiso. Runtii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Norway, Royal Norwegian Embassy, ee bixisay deeqdan maanta halkan loogu deeqaayo lacag dhan 1,100,000 oo halkan lagu dhisi doono insha Allah, oo maanta dhagax dhigeedii mataqaanaa ii sheeg aan dhagaxa aan dhignay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Farxaddeenna waxay ku sii duwan tahay oo waxyaabihii kale la qabanayo oo mashruucan halkan kaga duwan yahay waa baahi ka timaaday communitiga ka soo bilaabatay ee gobol soo martay ee dowlad goboleed soo martay, la kaashatay federaalkii, kadib deebixyaalkii caalamku ay ula tageen. Wax community ka yimaaday ahaayeen. Markii deeqda timaadana waa lagu soo celiyey, halkiyaa lagu soo celiyey, baahideenna nala weydiiyey. Qofka cudurka haaya isagaa yaqaana iyo baahida uu qaba iyo priority midka uu ka siinayo. Runtii waxay nooga duuneed aan aad uga faraxnay deeqbixiyaal kaloo badanaa jira ee wax bixiya ama dad shaqeeya ee shaqo meeshay rabaan maxaan ku rahdaaye ka qabsada. Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa inay na warsadeen meesha annaga aan baahi ka qabna iyo meeshana xanuunaysa iyo priorities ay noogu kala mudan yihiin. Helikeliya muhiimay aad u ahayd, meeshii biyaha ka soo baxeenay ahayd, meeshii magaalada ku dhibaatooday ahayd. Maanta inaan xal waal u helno waa aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo ugu mahadcelinaynaa sidoo kale waadigan mataqaanaa isheeg Waraaboole inay dowladda Norway ayadana ay mataqaanaa isheeg ay noogu deeqday oo hawsheeda dhowaan bilaaban doonto hadduu uu Alla yidhaahdo. Warka ma badinayno, intaasaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.